War la yaab leh ayaa maamulkii deegaanka Soomaalida ka soo kordhay kadib dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay oo si weyn ay walaac uga dareemayeen dhanka Addis Ababa oo ay ku sugan yihiin odayaashii dhaqanka iyo labeentii deegaanka Soomaalida oo markani karkarinaya xaaladda siyaasadda ee deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida sidii caadada u ahaydba maanta waxay iskugu yeedheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaas oo kaarka ay marsadeen isla markaana ay cadaadis ku saarayaan in ay maamulka garab istaagaan ayna sheegaan waxqabad aan jirin 7 sannadood oo lasoo dhaafay. Haddaba warbaahinta SRTV markii hore waxa ay soo baahisay wariye cod uu saaray muuqaal oo keli aha oo aysan hadlaynin odayaasha dhaqanka sida muuqaalkanba aad ka arkaysaan. Hase yeeshee commenti badan iyo falcelin badan oo laga bixiyey muuqaalkaasi ay soo dhigeen, mar kale waxa ay soo baahiyeen qaar ka mid ahaa odayaashani oo ka hadlaya xaaladda deegaanka Soomaalida, iyaga oo markaasi wejigooda ama body language ahaantooda laga dareemi kara in aysan ku faraxsanayn, balse ay tahay arrin lagu qasbay in si xoog ah ay u hadlaan. Maamulka deegaanka Soomaalida oo markani wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka Addis Ababa iyo qaar ka mid ahaa labeentii deegaanka Soomaalida oo Addis Ababa ku sugan, waxa ay ku qasbeen qaar ka mid ahaa calooshood u shaqaystayaal magaalada Jigjiga ku sugan inay u jawaabaan kuna tilmaamaan inay yihiin kuwaasi koofiyad castahaa, kuwa markaasi budhcad ahaa oo aan matelin shacabka deegaanka Soomaalida, sidoo kale aan lagu tilmaami karin in ay yihiin duubab dhaqan. Haddaba markii hore muuqaal la soo geliyey oo 2 daqiiqo iyo wax soconayay, waxaa la saaray cod oo keli ahaa oo markaasi lama soo bandhigin iyaga hadalkooda iyo cododkooda markaasi ay meesha kaga hadleen. Wariyaha oo keli aha ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ku sheegay in odayaashaasi dhaqanka markaasi ay isla garteen kuna cambaareynayaan kuwii Addis Ababa ku sugnaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu sameynayaa wax uu horey u sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley 2017 dabayaaqadeedii iyo bilowgii 2018, oo sidan oo kale ay u ruxmaysay siyaasadda deegaanka Soomaalida, si weynna loogu kacsanaa oo looga soo horjeeday in uu xilka sii hayo ama markaasi uu kursiga kusii fadhiyo. Maanta magaalada Jigjiga waxa ka taagan waa wixii bilowgii 2018 ka taagnaa. Odayaal dhaqan oo aad u badan ayaa waxay isku aruursanayeen magaalada Dirri Dhaba iyo sidoo kale Addis Ababa, halkaas oo looga soo horjeeday xukunkii dhiigyacabka ahaa ee Cabdi Iley. Laakiin 4tii Agasti oo maanta ku aadanayd waxaa u suurta gashay dadka shacabka iyo odayaasha dhaqanka oo markaasi hal adaygooda iyo dhabar adaygii ay ku mintideen markaasi ka niim keenay in ay ka takhalusaan nidaamkii dhiigyacabka ahaa. Hadhkoo cadna magaalada Jigjiga diyaarad helicopter lagaga qaaday, isaga oo markaasi ku dhex sugnaa kumanaan kun oo ciidankii Liyu booliska ah xilligaasi ah kuwii ugu awoodda badnaa. Maanta qorshihii mid la mid ahaa ayaa socda iyo saansaantii 2018 lagu qabtay Cabdi Iley. Odayaal dhaqan oo si xooga lagu soo afduubay ayaa hoolasha la iskugu keenaya, kuwaas oo laleeyahay shanqadhii kasoo yeedha Jigjigaba waa in ay idinku u jawaabtaan, islamarkaana deegaanka barwaaqo iyo horumar aan jirin a ka sheegtaan. Shakhsiyaadkan hoolka ka soo muuqda ee maanta halkani ay xukuumadda iskugu keentay ayaa la sheegay in shilimaad yar markaasi jeebka loogu riday si markaasi warbaahinta ay uga hadlaan, inkasta oo qodobadii iyo sidoo kale ee ajandayaasha ay ka hadleen warbaahinta oo keliya SRTV ay afka ka sheegeen, balse aanaan arag odayaal ama afhayeenkooda oo markaasi ka hadlaya ama warmurtiyad ay soo saareen uusan jirin, oo taasi ay ka dhigan tahay in la nabayo odayaashani qaarkood. Sida xoogo hoose oo kale ay sheegayaan qaar ka mid ah odayaasha halkani hadda ka muuqda waa ay ka gaabsadeen, waa ayna diideen in mikrofoonka ay qaataan ayna ka hadlaan una jawaabaan salaadiinta dhaqanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasoo isbedel doona. Halkani waxaa laga dareemi karaa in kuwa deegaanka ku sugan iyo kuwa Addis Ababa ku suganba ay ka siman yihiin isbedel doonnimada iyo in uu daashaday xukunkani muddada dheer deegaanka soo joogay, haddana aan wax isbedel ama horumar ah aan weli ku tallaabsanayn. Sida wejigooda aad ka arkaysaan odayaashan qaarkood ma faraxsano, oo waxaa laga dareemi karaa in shirkani lagu qasbay uuna ayna og yihiin in kaar la marsanayo horey loo soo marsaday. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo isla goobtani jooga Sidoo kale Cabdi Iley uu adeegsan jiray xagaagii xukunka uu kasii degay. Qaar ka mid aha ayaa hadlay, kuwaas oo iyaga sheegay in aysan habboonayn in odayaashaasi ay aadaan magaalada Addis Ababa, balse intooda badan waa ay ka gaabsadeen. Hase yeeshee maamulku qorshe kale oo la yaab leh ayay degeen markii ay odayaashani ka biyo diideen in ay warbaahinta ka hadlaan, mowqifkoodana ay caddeeyaan, halka kuwa kale ay sheegeen in aysanba imaanaynin oo ay shirkaasi aysan qayb ka soo noqonayn. Qaarka meeshan ka soo muuqday oo iyaga aan hadlin ayaa kamera laga duubtay oo markaasi muuqaalkooda si meesha loogu qurxisto, balse cod ayaa la saaray oo weriye ayaa loo dhiibay si qodobo iyo warmurtiyeed aan jirin oo meeshaba aan oolin markaasi uu ay uu sheego in ay usoo saareen salaadiintani meesha la iskugu geey. Waddo horay uu u soo maray Cabdi Iley islamarkaana natiijadeeda la arkay oo la wada ogyahay ayaa mar kale uu ku celinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, taasoo la ogyahay natiijada ka dhalan doonta iyo halka maamulkani ay u dambayn doonaan. Marba haddii xilligan oo kale ay gaadho, marba 7 sana haddii maamulku jirsado, marba haddii dadka shacabka kalsoonida markaasi ay kala laabtaan, waxaa halkaasi ka muuqata in aysan jirin waddo kale oo lagu sii nageyn karo maamulka hadda jira, ama uu markaasi uu dadka kaar oo ugu sii xoqdo, ama in ay kursiga kusii celiyaan uga sii codsado. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo markani wajahaya cadaadis xooggan iyo walaac uu ka qabo in ay sababa odayaashaasi ku sugan ay markani karkaaraha u weydaarin karaan, ayaa waxa uu bilaabay in lacaga tirabeel ah uu ku firdhiyo odayaashii dhaqanka ee magaalada Jigjiga ku sugnaa, kuwaas oo uu ku sheegay ama uu ku wargeliyey in ay warbaahinta lala hadlaan si ay u difaacaan kursigiisa, islamarkaana ay uga marna sheegtaan maamulkiisa iyo 7dii sano ee lasoo dhaafay wixii ay qabteen. Balse waxa la yaab kale ayaa waxay tahay, ma waxqabad aan jirin ayay odayaasha intani la eg ee da'dan arkay leh in ay ku hadaaqaan uu rabaa. In badan oo ka mid ah odayaashana waxay goobjoog u ahaayeen bilowgii 2018 oo sidan oo kale madaxweynihii Mustafe ka horreeyey uu ku qasbi jiray in ay warbaahinada ka hadlaan, isaga oo markaasi u sheegi jiray in lacaga uu siin doono si markaasi ay deegaanka uga gudbiyaan war wanaagsan oo markaasi xisbigii TPLF ee talada hayay ay ku qanci karayeen. Laakiin ugu dambeyn wax walba oo Cabdi Iley sameeyey maanta ayay ku aadanayd waqtigii kursiga si xoog ah looga qaaday, oo weliba bartamaha magaalada Jigjiga hadhkoo cad diyaarad helicopter ah laga qaaday, Addis Ababana markaasi isagoo jeebaysan laga dejiyey. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ma loo daahi doonaa ayay kula tahay, isagoo aan haysanin ciidan awood badan oo maanta ku dagaalami kara haddii xataa lasoo weeraro, mise ma heli karaa odayaal dhaqan oo kalsooni dhab ah u muujiya oo kursigani kusii celin kara? Jawaabta waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsaneyd. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba iyo sidaad u aragtaan maamulka deegaanka iyo tallaabooyinkan hadda ay ka bilaabeen magaalada Jigjiga iyo filin horey loo soo daawaday oo mar kale hadda ay noogu celinayaan. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.